Waad ogtihiin, bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday, laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin. Laba jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaa joogay, oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay. Waa laga wada hadlay labadii jeerba, waa laysku noqday, mar labaadaa laysku noqday, waa laysla keeni waayey. Haddii marka laysla keeni waayey, dowladda Soomaaliya door kale, option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in, maxaanku idhaahdaye, dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas, sidaasaa la yeelay, dacwadaan ka geynay dowladda Kenya. Taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar horena waa ka hadla, haddana ku celiyo. Dacwad inaan ka geyna macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin. Annaga Kenya laba daloo derisahaan nahay, rabitaankayna deris kuma ahin. Marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan, maxaanku idhaahdaye, aan cilaaqaad fiican iyo deris wanaag fiican inaan lahaano. Si marka deris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraanaan u aadnay maxkamadda caalamiga ah. Waa og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin. Madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynihii jooga ah dalkaas dhowr mar booqday. Shirkii IGAD oo markii ugu horreysay muxuu halkan lagu qabtaa lagu qabtay. Qadiyado badan oo ama heer gobol leh ama heer caalami lahaa dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas, oo ay dowladda Soomaaliya ugu hiilisay oo ay ku garab istaagtay. Marka wax cilaaqaad xumaa ma jirin, ma dacwaduna waa taagneed, waa socotay. Marka horta kayska gaar ahaan, guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu, muxuu ahay, shacabkana lama wadaagin. Golayaasha, muxuu ahay, inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku yidhahdaa, baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigay xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo iyadana ay, muxuu ahay, dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo keenta Muna Sharma. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub Ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna kaa isagoo qofka, maxaan ku irahda, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ahaa. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa iman karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bes maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyihiini guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqa ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa tegi jiray, qurba joogta muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlayo, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waaye. Laakiin dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya oon dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan. Baddeenii marka xaaladdeeda muxuu ahaay meeshaasay maraysaa. Marka waxaan rabnaa in, maxaanku idhahdayey, baddii ay saas noqoto oo dadkii Soomaaliyeed aanay garanayn waxa maanta ay ku sugan tahay. Annaga iyo dalkii Kenya cilaaqaadkeena uu isku xun yahay. Sababta keliya annaga Kenya cilaaqaadkeena loo xumeeye waxay tahay dadka Soomaaliyeed in laga leexiyo mashaakilaadka faraha badan ee dowladda haysto, ee hoggaanka dalka iyo madaxda iyo xukuumadda kulli ay ku dhiiralaayihiin dadku inay hor yimaadaan, wax u sheegaan. Dhibaa dalkan waa dal dhibaato duruufo gaara ku jiro, dhibaatooyinku waa dhacayaan, way jiraan, laakiin dadka in la hor yimaado loo sheego dhibkaanaa jira, waxaanaa maanta na haysto, sidaanaan dadaalkaanaan ka samaynay, waxaanaa ka dhacay, saanaan rabnaa inaan u wajahno, ama maxay idinla tahay la yidhaahdo, dadka lasoo hor istaago, loo sheego, lagu xeego. Ma aragteen weli dowladdeenu waxaan ka hadlayso? Marka mashaakilaadka yaryarka ee gudaha ka jira iyo kuwa waaweyn intaba si.